23-dii bishii Oktoobar 2021-dii, ciidamada militariga ee Colombia oo ay garab siinayaan hay'adda sirdoonka Mareykanka ee FBI-da ayaa keynta weyn ee deegaanka Uraba ka fuliyey howlgalkii ugu weynaa ee ay gudaha dalkooda ka fuliyeen qarnigan. Howlgal ay ku ugaaranayaan hogaamiyaha maafiyada weyn ee Cartel del Golfo, Dairo Antonio Usuga.
Alias Otoniel.
Nin dowladaha dunida agtooda uga suntan inuu yahay mid ka mid ah dambiilayaasha ugu xun qarnigan. Waa kuma Dairo Antonio Usuga David, ama sida caanka ah ee loo yaqaano Otoniel? Maxayse dowladaha waaweyn ee dunida kaga dhigan tahay gacan ku dhigistiisa?
Now, the leader of Colombia's biggest drug cartel has been arrested.
Colombia's most wanted drug lord and gang leader is behind bars.
Drug cartel leader.
He was the most wanted man in Colombia.
Dairo Antonio Usuga David oo ku caanbaxsan Otoniel wuxuu ku dhashay kuna barbaaray gobolka Antioquia oo ku yaal waqooyi galbeed ee dalka Colombia horaantii 1970-yadii. Waxaa la sheegaa in Otoniel uu waddada falalka sharci darrada ah qabtay isagoo aad u da'yar, sanad ahaana jira 17 sano. Wuxuu ka soo qayb noqday dhowr kooxood oo ka mid ah kooxaha hubaysan ama maleeshiyaadkii ka dhisnaa gudaha dalka Colombia, sida kooxda FARC, Revolutionary Armed Forces of Colombia, isagoo ugu dambeynna kusoo biiray maleeshiyaadka United Self-Defense Forces of Colombia, AUC. Kadib burburkii maleeshiyaadka AUC ee 2005-tii, Otoniel wuxuu bilaabay in uu la shaqeeyo gangistarka caanka ah ee Daniel Rendon Herrera, ama sida caanka ah loo yaqaano Don Mario, oo isagu markaa ahaa hogaamiyaha kooxda maafiyada ee Urabeños, oo markii dambe magacooda loo bedelay Gulf Clan, Clan del Golfo. Sanadii 2008-dii waxaa hogaaminta maafiyadan la wareegay Otoniel iyo walaalkiisa Giovanni. Sanad uun kadib, 2009-kii, markii la dilay Giovanni, waxaa xukunkii maafiyadan Clan del Golfo oo dhan gacanta ku dhigay Otoniel. Ururkan Clan del Golfo waa ururka maafiya ee ugu rabshadaha badan uguna cududa weyn gudaha Colombia waqti xaadirkan, waana mid ka mid ah maafiyada ugu weyn ee ka ganacsada maandooriyaha kokayiinta adduunkoo dhan, waxaana lagu qiyaasaa in ay ka kooban yihiin ilaa iyo 6000 oo xubnood oo joogto ah. Xubnaha ugu muhiimsan maafiyadan waa kuwo ku labisan dharka iyo qalabyada militari kuwooda ugu dambeeyey. Awood militari ahaanna waa kuwa ugu cududa weyn gudaha Colombia, iyagoo maamula inta ugu badan gobolka Antioquia oo ah meesha ugu soo saarka badan maandooriyaasha, sidoo kale istiraatiiji u ah ka ganacsiga maandooriyaasha, maadaama ay saaran tahay xuduudda Colombia ay la leedahay dalka Panama iyo xeebaha Caribbeanka iyo Pacifica. Xajmiga daraagis ee ay kooxdan dhoofisay intii uu Otoniel hogaamiyaha u ahaa waa kuwo aan la qiyaasi karin. Qaar ka mid ah daraagisyadii xubnaha dowladda ay qabteen sanadii ugu dambeysay waxaa ka mid ah Abriil 12-keedii 2021, qiyaastii 1365 kilogaram oo kokayin ah ayaa laga soo qabtay laba doonyood oo ku sugnaa xeebaha Panama. 2 maalmood uun kadib, Abriil 14-keedii 2021-dii, ku dhowaad 2600 oo kilogaram oo kokayin ah ayaa laga soo qabtay isla doonyo ku sugnayd xeebta Panama. Sidoo kale Julaay 18-keedii 2021, qiyaas 5463 kilogaram oo kokayin ah ayaa laga soo dhex qabtay doonyo lagu cabeynayay oo dhex tiilay mid ka mid ah kaymaha dalka Colombia. Intaan aan haddeer soo sheegnay waa keliya kuwa gacanta lagu soo dhigay. Bal maxay kula tahay qiyaas ilaa intee ayay ku guulaysteen in ay dhoofiyaan? Sida aad filan kartaana, lacagaha ay ka sameynayaan waa kuwo xad dhaaf ah. Haddii aan tusaale yar kaa siiyo, halkii kiilo oo kokayin ah marka gudaha dalka Colombia la joogo waxaa lagu kala iibsadaa $1,800. Isla kiiladaasi marka loo soo dhoofiyo Maraykanka wuxuu qiimaheeda gaaraa ilaa iyo $34,500. Waa marka New York la joogo, halka gobollo qaar ay kasii badan yihiin sida gobolka Alaska oo halkii kiilo lagu kala iibsado $45,000. Saa darteed, haddii lacalla ay u badbaadi lahayd daraagiskii bishii Julaay gacanta looga dhigay ee ahaa 5463 kiilo, waxay ka sameyn lahaayeen lacag dhan 9.9 milyan oo dollar oo Maraykanka ah haddii gudaha Colombia ay ku iibiyaan, halka haddii ay u dhoofiyaan Maraykanka ay usoo xarayn lahayd lacag dhan 191 milyan ilaa iyo 245 milyan oo dollar. Saad qiyaasi kartaaba, dowladda Maraykanka iyo Colombia agtooda Otoniel wuxuu ka ahaa kan loogu raadinta badan yahay. 10kii sane ugu dambeysayna waxay qaadeen istaraatiijiyad kasta oo ay kusoo afjari lahaayeen maafiyadan, gacantana ay ugu soo dhigi lahaayeen Otoniel, maadaama uu isagu yahay maskaxda waxaanoo dhan kala wada, ilaa dowladda Maraykanka ay madaxiisa saarto $5 milyan in lagu abaalmarin doono qofka soo gudbiya xog yar oo ku saabsan meesha uu Otoniel joogo, halka dowladda Colombia ay iyaduna ballanqaaday lacag dhan $800,000.
23-kii Oktoobar 2021, militariga dalka Colombia oo ay garab siinayaan hay-adaha sirdoon iyo amni ee dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa fuliyey howlgal gacanta loogu soo dhigay hogaamiyaha maafiyada ugu rabshada badan Colombia, Otoniel. Howlgal uu madaxweynaha dalka Colombia ugu yeeray howlgalkii ugu weynaa ee lagaga hortago ka ganacsiga maandooriyaasha qarnigan. Waxaana howlgalkan ka qayb ahaa 500 oo ciidanka militariga iyo booliiska isugu jira iyo 22 helikobtar oo nuuca dagaalka ah. Saacado badan kadib, waxay militarigii Colombia ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan hogaamiyaha Cartel del Golfo, Dairo Antonio Usuga David Otoniel. In gacanta lagu soo dhigo Otoniel ma ahayn mid fudud. 10kii sane ugu dambeysayna waxay militariga dhowr jeer ku sigteen in ay soo qabtaan, balse nasiib darro wuxuu ahaa mar kasta mid ka baxsada. Caada ahaan ma ahayn mid hal meel jooga in ka badan 3 ilaa iyo 5 maalmood, waxaana har iyo habeen garbihiisa ku sugnaa ilaaladiisa khaaska ah oo iyagu lagu tilmaamay in ay yihiin 20 ka mid ah wiilasha ugu tababarka fiican maafiyadaasi, halka si guudna ay u ilaalin jireen xaafadda uu joogo qiyaas 200 oo rag oo hubaysan. Waxaa kaloo ciidamadiisa u dheer boqolaal eeyo oo aad u tababaran, kuwa uu ku baahsan dhammaan kaymaha Uraba oo iyagu u dhawaaqa haddii ay arkaan ciidamada dowladda, taasoo marar badan u suuragelisay inuu ka baxsado ka hor inta aan meeshiisii loogu imaan. Waxaa intaa u dheeraa aqoonta iyo xididka dheer ee ay reerkiisa ku dhex leeyihiin gobolka Antioquia, khaasatan deegaanka Uraba, oo gebi ahaanba uu kalsoonidooda iyo garab istaagooda haysto, iyagoo mar kasta ka hor istaaga booliiska in ay gudaha usoo galaan deegaankaasi, sidoo kalena siiya goobo uu ku dhuumaalaysto. Saa darteed, howlgalkan wuxuu ahaa mid guul weyn u soo hoyay xukuumadda Colombia, waana midda keentay in madaxweynaha Colombia Ivan Duque Marquez uu yidhaahdo: "Tani waa dharbaaxadii ugu weyneed ee lagaga hortago ka ganacsiga maandooriyaasha qarnigan. Dharbaaxadani waxay keliya la mid tahay tii Pablo Escobar qabsatay 90-miyadii." Otoniel wuxuu haddeer ku xiran yahay oo uu ku jiraa xabsiga asluubta ee Brooklyn Metropolitan ee magaalada New York. Waxaa jira in ka badan 120 kiis oo lagu soo oogay. Booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa ku soo eedeeyey dilal badan oo loo geystay shakhsiyaad aad u muhiim ahaa, afduubyo iyo in uu maalgeliyey falal badan oo sharci darro ah. Sannado badan xukuumadihii Colombia waxay ku dhaqaaqeen tallaabooyin kasta oo ay kusoo ciribjari lahaayeen kooxahan maafiyada ah, oo ay ugu horeyso in ay gacanta kusoo dhigaan madaxda kooxahan, balse waxaa xaqiiq ah in istaraatiijiyadaasi aynan wax saameyn weyn ah u geysan kooxahan maafiyada ah, misna aysan soo afjarin ka ganacsigoodii muqaadaraadka. Sababaha ugu weyn ee taa keentayna waa in dowladda aynan gacanta ku hayn qaybo badan oo ka mid ah halka ay maafiyadan ku dhuumaalaystaan, sidoo kalena ay ka soo saaraan muqaadaraadka. Qabashada Otonielna waxay ka dhigan tahay, dabcan inkastoo aan shaki ku jirin in gacan ku dhigista Otoniel ay xukuumadaha Colombia u arkaan inuu yahay dhabarjabkii ugu weynaa ee maafiyada Gulf Clan soo gaara, haddana nasiib darro waa mid ka fog in raggan ay awooddoodu baaba'do. Sida hadda muuqatana waa kuwa sidoodii u wadan doona ka ganacsiga muqaadaraadka iyo falalka sharci darrada ah. Wixii intaasi sii dheerna taariikhda ayaa qori doonta. Halkan ayaan kaga baxayaa muuqaalkan, waa inooyi muuqaalka kan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.